Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inaanu cunaqabataynta dhaqaale ka qaadi doonin waddanka Iiraan haddii aanay fulin qodobada heshiiskii nukliyarka ee la saxeexay 2015-kii. Master Biden ayaa sidaasi ku sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta waddanka Maraykanka oo la baahiyey maalinimadii Axadda. Laakiin hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni ayaa sheegay in xukuumadda Iiraan aanay heshiiskaasi u hoggaansami doonin ilaa iyo inta Maraykanku marka hore ka qaadayo cunaqabataynta dhaqaale. Heshiiska la gaadhay 2015-kii ayaa dhigayay in Iiraan xadido barnaamijkeeda nukliyarka oo ay arrintaa ku beddelato cunaqabataynta oo laga dabciyo. Madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump ayaa dalkiisa ka saaray heshiiskaasi 2018-kii, waxaanu dib ugu soo rogay cunaqabataynta, arrintaasi oo dhalisay in Iiraan ka noqoto fulinta qodobo dhowra oo heshiiskaasi uu dhigayey. Iiraan oo sheegtaa in barnaamijkeeda nukliyarku yahay mid nabadgelyo ayaa tan iyo waagaa kordhinaysay xaddiga yuraniyamta ay tayeyso. Yuraniyamta la tayeeyo ayaa loo adeegsan karaa tamarta warshadaha nukliyarka, laakiin waxaa sidoo kale loo isticmaali karaa in laga sameeyo qumbalado nukliyar ah. Heshiiska la gaadhay 2016-kii oo ay kala saxeexdeen Iiraan, Maraykanka, Shiinaha, Faransiiska, Jarmalka, Ruushka iyo Ingiriisku ayay xukuumadda Iiraan ku ogolaanaysay inay xadido tayeynta yuraniyamkeeda oo ay u oggolaato kormeerayaal caalami ah xarumaheeda nukliyarka. Arrintan waxay Iiraan dhaafsanaysay oo ay ku helaysay in laga qaado cunaqabatayntii saarnayd, laakiin Trump ayaa ka saaray Maraykanka heshiiskaasi, ujeeddadiisuna ahayd inuu Iiraan ku dirqiyo inay heshiiska cusub oo kii hore ka duwan saxiixdo, waxaanu ku soo celiyey cunaqabatayntaasi. Cabdiraxmaan Deeqsi, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.